Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horeysay oo duubabkii laga sugayey labada gobol ay si guud u wada yimideen shalay ay soo dhammaystirmeen. Waxay ahayd kulanka ugu horreeyey oo si toosa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo urur goboleedka IGAD oo asaguna qayb ka ah processkan socodka duubabka ay si toosa u wada kulmeen. Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan ka soo baxay kulankii socday saacadaha. Waxa ugu weyn waxaa weeyaan in meeshii hawsha ay u maraysay duubabka ay ka bilaabaan, lana siiyo saacado kooban ilaa iyo Talaadada 9-ka subaxnimo ay ku soo qaybsadaan kuraastii baarlamaanka oo ka kooban 71 kursi. Waxaan aad u rajaynaynaa insha Allah in ay jawaab ku soo celin doonaan wasaaradda 9-ka subaxnimo ee Talaadada. Waxay ahayday geedi socod aad u wanaagsan. Waxaa muuqata xamaasad aad u weyn ay rabaan in 8-dii bilood oo halkan la joogay oo ahayday haddii lasoo aruuriyo gogol xaar shirka labada gobol inay ay aad u hiigsanayaan hadda maalmo kooban inay kusoo gebagabeeyaan. Waxaana aad u rajaynaynaa, Ilaahayna kaga rajaynaynaa inuu barnaamijkan Hiiraan iyo Shabeelle isku daristooda inuu fududeeyo, sababtoo ah caqabadaha ka dhacay maamul goboleedyada lasoo sameeyey ee Jubba, Koonfur Galbeed, Galmudug kama tallaalna Hiiraan iyo Shabeelle. Hiiraan iyo Shabeelle waxay ka mid yihiin gobollada Soomaaliyeed ee geedi socodka federaaleynta kiisii kuwii ugu dambeeyey ka mid yihiin. Marka dabcan caqabadihii ka dhacay halkaas halkaana way ka dhacayaan. Dalalka burburay sida Soomaaliya oo kale markii la rabo in dowlad loo sameeyo, maamulka hoos loo daadejiyana, waa dabeecaadka federaaleynta ay ka mid tahay. Waa wax la filayey inay dhici karaan, laakiin haddana inay muddo intaa laga qaadanaysa lama filaynin. Dowladda federaalkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay noqon doono Hiiraan Shabelle isku diritaankooda jabtarka ugu dambeeya federaaleynta, si loo daadejintii maamulka heer degmo loogu qumo oo hadda gacanta aan ku hayno, wax badan aan kasoo qabanay. Duubabku waxay ballan qaadeen in ay si hufan u dhisan doonaan labada gobol, taladana ayagay u taallaa. Dowladda federaalka ah waxay arrintaas ka tahay fududeeye, urur goboleedka IGAD dowladda federaalka ee casuuntayna ayadana fududeynay ka tahay. In fact, waxaa la rabaa in loo isticmaalo khilaafaadka iyo markay noqoto, laakiin haddana waxaa la rabaa dadka Soomaalida inay ku baraarugaan inaysan maamul samayntu aysan qasab ahayn, in maamul samayntu aysan ahayn gacan ku rimis, hanaanka la marayana uu yahay Hiiraan iyo Shabeelle hanaanka Galmudug wasaaraddu ay u martay, hanaankaas oo lagu tilmaamay inuu yahay hanaankii hanaanadii wax lagu sameeyey kii ugu hufanaa inuu yahay. Duubabkuna waxa ay naga codsadeen waxay ahayd in hanaankaas la maro. Waxay kaloo naga codsadeen inaan muddada aan lagu fogeynin ee maalmo kooban lagu sameeyo, waana lagu samayn doonaa. Ballanqaadkaasna dabcan waa isla qaadana saakay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu arrintaas noo fududeeyo. Waxaad moodaa maanta inay kulmeen laba arrimood, iyadoo ah maalintii xujayadu ay taagan tahay banka Carafo, iyadoo ay kulmeen ummadda muslimiinta badi inay maanta ay sooman yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashooda wanaagsan inuu aqbalo. Annagana niyaddeenna aaday ugu caluusan tahay in dadka Soomaaliyeed ay qaybsan karaan mataqaanaa xilalka markasto, qaarna waa lagu tartamaya, qaarna dabcan waa baarlamaanka iyo xulista iyo duubabka ay samayn doonaan. Intaasaan maanta la kulan.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Bal rajada aad qabtaan kulamada marka aragtida odayaasha aad dhegeysteen?
Hadda waxaan markhaati ka inaad joogteen saakay. Waxaa xaqiiqa ah markaan weydiina duubabka in maamulkii la dhaqaajiyo ood maamulka dhisataan, bal gacanta taaga, maxay idin la tahay? Hal qof oo hare ma laha. Sidoo kale markii la weydiiyey in ay waktigani aad ugu habboon yahay, maadaama dad badan ay hadal haayaan, mataqaanaa 8 bilood haddii lagu dhisi waayo bil laguma dhisi karo, waxay dhaheen bilaad sheegaysaa, 10 maalmood, 7 maalmood aan ku dhisan karnaa. Niyadda duubabku aaday u wanaagsantahay xaqiiqada marka laga hadlo. Annagana dee duubabkan ay tahay inaan wax u fududayna, ayagaa dhisanayaan. Labada gobol duubabkoodii waxa ka maqan aaday u kooban yihiin. Dadka markasta dhaleeceeyo arrinta Hiiraan Shabeelle maamul samayntoodana waxaan leenahay Soomaaliya caqabadahaas markasta way ka jirayaan, way ka jireen. Dal noocan oo kale markuu yahana dabcan iyo waktiga hadda aan ku jirnaba waxyaabahaasoo dhan waxyaaba dhaca waaye. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee maamulka loo sameynaya ee hooyada iyo aabbaha, wiilka iyo gabadha, tuulooyinka iyo degmooyinka kala gedisan ee degan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, wax dowlad aan ahayn oo deeqda malaha oo ka saari kara caqabada dalkan ka jiro, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd dhaqaalaha oo kabsoomo, hadday noqon lahayd dhismayaasha wadooyinka iyo goobaha sida guud loo wada leeyahay, hadday noqon lahayd dejinta maamulada, hadday noqon lahayd mashaariicda bulsho iyo dowladda oo ficila. Wax dowlad ka sokoo deeqaya malaha. Sidoo kalena Mucaarad iyo aragti soo jeedin, waxaasoo dhan waa la ogolyahay, laakiin waxaan xaqiiqo ah hadda haddaan maalin kasta nidhahno waxba suuragal maaha, wax marka dambe noo suuragelayana ma laho, dabeecadda waxay noqonaysaa waxba suuragal ahayn. Waxaan ku faraxsannaha annaga ka dowlad ahaan inay samaysmayso duubabkiina saaka isku raaceen. Waxaa fadhisay 27 duub oo dadkii Hiiraan Shabeellada Dhexe ka soo jeeday matalayay oo dadkii ah duubabka ugu sarreeyey. Waan dhihi karnaa duubab maqan way jiraan, xaqiiqo waay, laakiin hadda dadku waxaa xaqiiqo ah inay leeyihiin haddana dad mateli kara inay leeyihiin. Qabaa'il walbana wuu leeyahay. Qabaa'ilada waa 29 qabiil Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wada dego oo si guud u wada dego, ha ku kala badnaadaano, kuwaas ayaana wax wada dhisan doona, insha Allah.